Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah saddex dowladood oo si qarsoodi ah ugu howlan in wadahadal lagu dhameeyay kiiska badda Soomaaliya, afar ruux oo lagu toogtay Muqdisho iyo xiisad ka dhalatay aanooyin qabiil oo ka taagan magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira in dowladda federaalka ay Itoobiya ku xirtay mas-uuliyiin u dhowaa Axmed Madoobe? Xildhibaan ka digay in dadka ku nool magaalada Muqdisho aan lagu kalifin inay u guuraan ceelasha biyaha. Iyo xoghayihii IGAD ee uu magacaabay Abiy Axmed oo si rasmiya xilka ula wareegay. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalka Dabagalka Wararka. Haatan warkiyo fidsan. Dalal badan oo daneynaya shidaalka iyo dekedaha Soomaaliya ayaa ku lug yeeshay waanwaan qarsoodi ah oo laga dhex wado dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo isku haya muranka xuduudda badda ee u dhexeeya. Dhexdhexaadinta labada dal waxaa si rasmi ah ugu dhex jiray ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ay u suurta gashay in uu labada madaxweyne magaalada Nairobi markuu kulansiiyo, kadib markii bishii Maarso Abiy Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wada socda ay tageen magaalada Nairobi. Dalalka kale ee kusoo biiray dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya waxay kala yihiin Maraykanka, Qatar iyo Norway. Waxaa doorka dowladda Qatar oo saaxiib la ah madaxda dowladda Soomaaliya uu soo baxay kadib socdaal ra-iisul wasaare Khayre uu ku tegay dalka Qatar aakhirkii bishii May, iyadoo Qatar ay la timid qorshe ay ku dhexdhexaadinayso Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Norway ayaa ah tan uu salka ku hayo muranka xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, waxaana la sheegaa in dowladda Soomaaliya ay ku qalqaalisay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Soomaaliya iyo Kenya horey u dhexmaray, iyadoo shirkadaha shidaalka Norway ay dana waaweyn ka leeyihiin Soomaaliya iyo Kenya oo xeebtooda shidaal badan lagu tuhunsan yahay. Dowladda Kenya ayaa si hoose ugu eedeysay dalalka reer galbeedka inay la safan yihiin Soomaaliya oo ay sii shidayaan xiisada kala dhexaysa dowladda Soomaaliya, waxaana dalalka ay eedeysay ka mid ah Norway. Dhexdhexaadinta laga gala dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka dhigan in meesha laga saaro dacwadda ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda cadaaladda ee ICJ, taasoo lagu ballansan yahay in maxkamadda kiiska ay dhegaysato bisha Juun ee sanadka soo socda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celcelisay in wax wada hadal aysan ka gelayn badda Soomaaliya oo muranka gelisay dowladda Kenya, waxaana Kenya ay dhowr jeer isku dayday in cadaadis ay saarto madaxda iyo dowladda Soomaaliyeed si ay kaga laabtaan mowqifkooda adag. Dhanka kale, kooxo hubeysan ayaa degmada Kaaxda ee gobolka Banaadir waxay ku dileen afar qof oo shacab ahaa, iyagoo dhaawacay qaar kale. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in rag hubeysan oo qaab qabiilo abaabulan ay tageen biibito lagu fiidsado oo ku taala degmadaas, halkaasna ay ku dileen afar ruux. Ehelada dadka la dilay qaarkood ayaa sheegay in falkan ay ku tuhunsan yihiin in loogu aarguday oday habeen hore lagu dilay degmadaasi Kaxda, sidoo kalena la dhaawacay laba wiil uu dhalay. Xaaladda degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho ayaa kacsan, waxaana goobta uu weerarkan ka dhacay gaaray ciidamada booliska degmadaas oo halkaas ka wada baaritaano la xiriira siday wax u dhaceen. Dadka deegaanka qaarkood ayaa sheegaya in dilalkan ay u dhexeeyaan laba jufo oo ka wada tirsan beesha deegaankaas u badan, kuwaasoo ay sheegeen in muddooyinkii dambe uu u dhexeeyey khilaaf la xiriira aanooyin qabiil iyo dilal horey u dhacay oo aan weli xal laga gaarin. Dhanka kale, maxaa ka jira in dowladda federaalk Soomaaliya ay Itoobiya ku xirtay saddex guddoomiye degmo? Xildhibaan Sacdiya Salaad Samatar oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeysay xukuumadda federaalk Soomaaliya in dalka Itoobiya ay ku xirtay guddoomiyaasha degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolka Gedo. Waxay intaasi ku dartay in caddeemo loo hayo xarigooda inay ka dambeysay dowladda Soomaaliya, iyadoo arrintaasi ku tilmaamtay mid aada looga xumaado. Waxaanay ka dalbatay madaxda dowladda federaalka in aysan awood u adeegsan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale, xildhibaan Sacdiya ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeysay inuu wato dowladda Itoobiya, waxayna ku tilmaamtay in xilligan dalka lala wareegay, iyadoo xustay in sababta loo xiray mas-uuliyiintan ay tahay taageere ay u muujiyeen wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo Muqdisho ugu xiran dowladda Soomaaliya.
Ma jiro wax war oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo jawaab u ah eedeymahan, iyadoo shalay ay ahayd markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sidan oo kale dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in Itoobiya ay u adeegsatay mas-uuliyiin u dhow Axmed Madoobe.
Waxaan rabaa inaan fariin yara halkan ka akriyo oo gabar Soomaaliyeed, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed aan codkooda ku hadlayo. Gabar ayaa ii soo faratay fariin ah reer Jubbaland. Marka gabadhaas waxay leedahay: annaga waxaan ogeyn markii Xasan Sheikh aan ridaynay oo aan la dagaalamaynay, haddaan xildhibaano ahayn, shacabka u hiiliya baan islahayn. Waxaan isleeyahnay shacabkiibaa Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Marka annaga ku turjumayna Farmaajo shacabka u hiiliya, laakiin de wixii muhiim bay noqotay. Marka gabdhihii waagii dhahaya Farmaajoha loo hiiliyo reer Jubbaland ayaa fariin iisoo faratay oo aan been ka sheegayn. Marka waxaan ogan waagi waxaa la dhahaya Etoobiya ayaa waddanka haysata, Xasan Sheekh Etoobiya hoosta ku haysta, Etoobiya inta ka jirta marka labadii Etoobiya, Itoobiyada Xasan Sheekh aan u ridnay waxay ogtii Soomaaliya gacanta inay Etoobiya ku haysato. Marka labada Etoobiya Soomaaliya iyadaa caddaynaysa miday tahay. Marka gabadha Soomaaliyeed waxay leedahay, waxay joogtaa Jubbooyinka, magaceeda ma rabo inaan sheego sababta ah any minute waad ogtihiin. Ninkii yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yidhaahday waddanku meesha u socda ma garanayo, darashadaa looga dhacay miskiinta ciyaalkeeda in laga soo tarxiilo ma rabo. Marka gabadha waxay tidhi, marka gabadha waxay tidhi guddoomiyihii Luuq, guddoomiyihii Doolow iyo guddoomiyihii Beled Xaawo waxaa looga yeeray Addis Ababa. Awal Qalbidhagax baa inta laga kaxeeyey oo nalaka faraha nalaka bixiyey bay sheekadu ahayd, laakiin saddexdii guddoomiye ee Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawo, Beled Xaawo, haa, Beled Xaawo, intii Soomaaliya fiiriya, Farmaajo intuu u yeero Muqdisho keeni lahaa oo uu la hadli lahaa oo uu halkan wax lagu xallin lahaa, waxaa looga yeeray Addis Ababa. Horta taas waa ayaan daro. La saddexdaa mid ka mida xaaskiisii weeye gabadha saa u malaynayo, ama waa walaalkeed, raalliha laga ahaado. Waxay tiri shalay ilaa wadadaad waa lala hadlayey oo way noolaayeen, bannaankay joogeen, laakiin hadda waxaa xaqiiqa inay xabsi ku jiraan. Cid Ilaahay abuurtay, dadka damiirkii xataa annaga laftigeenna waa xaxdoomay, cid ka hadlaysana ma laha. Inay intiin dowladii ay qaaday ay Addis Ababa geyso, iyadoo Muqdisho xataa keeni karta, ile hebel jarabka intuu ku xiran yahay waddankii. Horta waa sida. Marka xisbiyada qaran waxaan leeyahay kale idin kama saarna Muqdisho. Gobolladii Soomaaliya waxay ugu dambaysay Puntland oo xalay lacag inta laga diray lagu weeraray oo wax walba laga qasay. Waxaan idin leenahay xisbiyada qaran oo soo dhawaada, aad iyo aad ayaa mahadsan tihiin. Muqdisho keliya ayaysa sheekadu imaan, waa in gurmad loo diro maaragtay gobolladaas laga kaxeeyey madaxdoodii. Ummadda islaameed oo qof kasta oo damiirnana, wallaahi si niyada waxaan uga codsanayaa, waddanka gacan shisheeyuu kale. Awal hebel baa inta jooga iyo Xasan Sheekh nin gadaashiisa lagu soo sawiro, ninka Amiir Caamir ahaa hadda wuxuu soo sawiray saddexdii ninoo la sii wada oo calan Etoobiya oo madaxweynaheeniinu xabadka kaga sawiray. Waxayna noqotay fashion Etoobiya, waxayna noqotay wax lagu faanaba wax wataa Itoobiyaanka walaalaheena. Warsaanadii sida Xasan Sheekh markaan ridayna dhahaynay cadowga Etoobiya dabada ku haysta, goormaha walaalo noqonay oo goormaha waxay noo noqdeen? Soomaaliya waxaan leeyahay indhaha kala qaada, Etoobiya walaalo ma nihin. Haddii hadda lay qabsada intayga warhaya, Etoobiya walaalo waa soo dhaweynaya, aad iyo aad mahadsan.
Geesta kalena, xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana ka mid a siyaasiyiinta sidii indhala-aanta u mucaarada dowladda Soomaaliya, ayaa ka digay in dadka ku nool magaalada Muqdisho aan lagu kalifin in ay u guuraan ceelasha biyaha oo dhib ay ka shaqeeyaan. Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble ayaa sheegay in waddooyinka xiran magaalada Muqdisho iyo maqaam la-aanta magaalada labaduba ay dhibaato ku tahay shacabka Muqdisho, isagoo ka codsaday in madaxweyne Farmaajo uu fuliyo ballantii uu ka qaaday xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Banaadir, oo uu sheegay xilligii ololaha doorashada inuu u ballanqaaday in maqaamka Muqdisho uu dhisayo.
Weli waxaan rabaa inaan xasuusiyo doorashadii lasoo dhaafay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xildhibaanaa u tagay oo qaarkood inta fadhiyaan.
Oo uu dhahay idoorta, wuxuu ku tuhmayay inay gobolkan ka soo jeedaan. Wuxuu ku yidhi, aniga markii lay doorto Banaadir isteedaa hore ka magacaaba, Banaadir isteedaa hore ka suubina oo ku yidhi. Madaxweynayaashii iga horreeyey gobolkaani u dhasheen way ka baqaayeen, maamulada qaaraa dhibaayay. Aniga haddaa ay doorataan gobolka Banaadir, Banaadir isteedan ku dhawaaqaha ku yidhi. Madaxweynaha waxaan rabnaa halkaas ballan ha oofiyo, kuwa kale xataa waa u dulqaadaheennaa. Haddii kale waxaan noqohaynaa ninkii inta hal sacow lahaay islaan gabar ka guursadoo sici siiye. Islaanta waa indhool, caanihii sici laga maalaba asaa qaatuu haya, soo meel u dhigtoo haya. War sacayga aayo, war sacayga aayo leedahay. Hooy, sacayga waa kana waa leedahay la leeyahay, laakiin caanaha annagaa iska leh. Marka gobolka Banaadir dowladnimada dhowra, waxaa ilaaliya. War waxaan dowladnimada la rabaa in la dhaho wixii ka soo baxna annagaa la yidhahdo, meelka loo leexiyo. Niman yahowna ma qabato. Shacabka gobolka Banaadirna ma qabato. Hal midoo dardaaraneh oo xasuusinah aan waxaan rabaa inaan u sheego madaxweyneheenna iyo tiimkiisaba: dadka gobolka Banaadir intaan ka badan ma adkaysan karaan. Dadkana in laga dabageeyo ma fiicno. Sabar walba xuduudow leeyahay, meelou ku egi buu leeyahay. Hadday dadka qaar idinkugu sheekaynayaan dadkaani magaaladaanay dhisteen inay duduntay diidayaan oo dhibkeeni ma karaan, wax ma suubi karaan, magaaladaanay sare ka dhisteen, xoole yeesheen, inay wax dumiyaanay ka cararayaan, haddii laydinkugu sheekeeyey magaaladan 2009 iyo 7-dii dadkii joogoo dhan inta ka baxeen ay ceelasha biyaha tageen. Maxaa dhaca? Ciidamo Etoobiyaana soo galay, waxay go'aansadeen inay bixiyaan ilmahooda, waxay geysteen ceelasha biyaha. Magaaladan waxay kula dagaalameen ciidamada Itoobiyaanka ilaa markii ugu dambaysay ku guulaysan inay ka saaraan. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweyneheena sharafta le iyo tiimkiisa, dadkan weli ceelasha biyaha waa bannaanta, waana aadi karaan. Yaan lagu kalifin shacabka beledkan joogo oo beledkan ku nool inay dhib ka shaqeeyaan. Mana ugu yeereeno magaaladan hala burburiyo ma lihin, dowladda hala hor yimaado ma lihin, dagaal hala suubiyo ma lihin. War xuquuqdeeray leeyihiin keliya ha helaana waa waxaan u taagannahay.
Ugu dambeynna, xogayihii IGAD ee uu magacaabay Abiy Axmed ayaa si rasmiya xilka ula wareegay. Xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si rasmiya xilka ula wareegay, iyadoo uu jiray muran badan oo magacaabistiisu ay ka dhex dhalisay wadamada ku bahoobay ururka, gaar ahaan Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Doctor Wakane ayaa xilkaas kala wareegay danjire Maxbuub Macalim, waxaana Wakene xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD loo magacaabay 22-kii bishii Oktoobar ee sanadkan. Xogayaha cusub oo ah Etoobiyan ayaa waxaa magacaabay madaxweynaha IGAD Doctor Abiy Axmed, isagoo aan kala tashan madaxda kale ee dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo iyagu doonayay xilkan in uu meerto noqdo ayaa si weyn kaga soo horjeestay magacaabista uu sameeyey Abiy Axmed. Waxaa jira khilaaf xoog leh oo ka taagan cidda qabanaysa xilalka habsami u socodka urur goboleedka IGAD, waxaana isku saf noqday dowladaha Itoobiya iyo Kenya, halka Soomaaliya iyo Jabuutina ay isku dhinac noqdeen. Dowladahan ayaa si gaara isugu haystay cidda qabanaysa xilalka guddoomiyaha guud ee urur goboleedka IGAD iyo xogayaha fulinta oo hadda loo magacaabay Wakene oo u dhashay dalka Itoobiya. Soomaaliya ayaa si gaara u doonaysay inay hesho xilka xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, halka dowladda Jabuuti ay doonaysay inay hesho xilka guddoomiyaha urur goboleedka IGAD oo haatan uu hayo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xilka guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa loo badinayaa in la siinayo Kenya, waana midda ay sida weyn kaga soo horjeedaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo hore isugu dayay in laga wada xaajoodo magacaabista xogayaha cusub ee uu sameeyey Abiy Axmed. Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka oo nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.